Guddida ololaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta la hadlay qaar ka mida warfidiyeenka waxa ay sheegeen islamarkaana ay fariin u direen taageerayaasha xisbiga Kulmiye in maalinta beri ah oo ku beegan maalin Jimco ah uu xisbigu samaynayo isu soo bixiyo ololihii uu lahaa xisbigu, iyadoo goobo kala duwan la isugu imanayo, islamarkaana ay madaxda xisbigu kala hadli doonto taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Dhammaan dadweynaha maqlaya, gaar ahaan reer Kulmiye, waxaan leeyahay marka koobaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad farriin baan doonaya inaan halkan ka diro. Berritole qorshaheennu wuxuu noqonayaa waxa weeyaan waa maalin jimca ah, waa maalin cibaado, iyadoo cibaado tahay haddana hawl waajibaadkaanu lahayn waynu gudanaynaa. Labada arrimoodba waynu isku wadaynaa. Ninba waxaa laga hayaa taana waanu ku codaynaynaa, taana dalka ayaanu ku difaacaynaa. Sidaasoo kale ayaynu cibaadadana waynu gudanaynaa, hawshii aynu wadnay ee ahayd isu soo baxa iyo muxuu ahaa yacni kaambeynkeenana waynu wadaynaa. Laakiin farriinta waxa ii weheliya oo ii raacsan anshax in lagu daro, anshax wanaag in lagu daro. Dhammaan reer Kulmiyaaka waxaan uga faa'iidaysanayaa iyadoo oo marka horeba aynu isfari jirnay oo ay ahayd markaynu meelaha marayno inaynu anshax wanaag ku soconno, oo gawaadhida qoorta laga soo baxaya laga daayo, oo buuqa faraha badanle la joojiyo, oo muxuu ahaa sameecadda faraha badan le waxba tari maysee aanu muxuu ahaa aan la joojiyo. Iyadoo marka horeba qorshaynu cayn ka ahaa ayaa haddana waxaa raacay berri oo tahay maalin cibaado ah. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo anshaxa, si wanaagsan ha loo socdo, geli horena arrinku ha noqdo. Waxaan laga hadlayaa waxa weeyaan waa xaafadaha shanta waaxood ee xaafadaha ah ayaa laga hadlayaa, oo isku soo bixin wuxuu noqonayaa shanta xaafadood buu noqonayaa, noqon maayo beerta xorriyadda ma noqonayo. Marka waxaan leeyahay markaan xaafadaha ka hadlayno waa inaanu ixtiraamnaa jaarka, waa inaanu ixtiraamnaa dadka waaweyn, waa inaanu ixtiraamnaa masaajidada, waa in muxuu ahaa dadka yacni samaacaduhuna aanay aad u badan wakhtiga salaada loo diyaargaroobayana. Dhammaan waxaan leeyahay waa in la joojiyaa wixii sameecada ee socday, waa in la joojiyaa xilliga salaada loo diyaargaroobayo.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay in maalinta beri ah ay samaynayaan samafal caawimo ah, iyagoo deeqa caawimo ah gaadhsiin doona dadka dhimirka ah iyo dadka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalada magaalada Hargeysa.
Goobaha waxaa barnoo raacsan in aan wixii sadaqa ah ee muxuu ahaa dadka waalan, dadka jeel ku jira iyo dadka xanuunsanaya inta dhammaantoodbana halkoodaan ugu tegaynaa, wixii sadaqa halkaas ayaan ku gaarsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Marka inta waanu iswaafajinaynaa.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.